Ayaa ku soo caayay jihey inuu iwa soo rabaa. Aniga naag shidana ahay, qofku jecel way ku caayi kartaa, wax weyn maaha, ma fahamtay? Hay fish iska ilaali. Hay fish ma joogo. Muufo ma cuntay? Muufo intee ka cunayaa? Xamar imow, Xamar imow, idiima soo socdo. Rabbi yasir walaa tucasire. Markaa gacnaha isku dilaysiina idii imaanaya Xamar. Maahina qof xagga inta istaagto isoo shiishayso, macnaha waalan. Markaa idii imaahaya ma jiniyaan qabaa? 3 maalina intii idii imaadaa idiila joogi waaye. Ani waxaa rabaa saan inaa iskaga lilibistaa rabaa, saa ma loo libisan karaa? Badda saasaa rabaa inaa ku gale. Dembigayga anaa iskale ku geli karaa? Maya. Iga raali noqdo, ani habar waayeela ahay. Muqdisho waa meesha keliya habraha duqooshinka la fiifiirinayo. Habar duqo maxaa ka fiirinaya oo daalan oo maqaar ah? See rabtaa iskaga libisate? Acuud billahi min shaytaan rajiim. Fataratiin walaahi, walaahi fataratiin, walaahi fataratiin. Anigoo daalan ay fiifiirinaysiin, waa waalintiin. Brother, take bill. Hello, bill, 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 take bill. Sigaarkeena, nololkeena waa bixina, soconayna, gurigaa tegayna, waa qubayseena, yii waa bixina. Qoraxda inay naga qabowda xoogaa way noo fiican tahay. Intaas diyaarinayna jaa qoraxda hoose nooga dhaceen. Cilaanka koleyta wuxuu noqonayaa beri barkii. Ani meesha anaa waxaan u hayaa hami weyn aan u hayaa mootada meesha la wadaayo. Hadda gar Sakariya u raacay meel oo baabuur la wadaayo. Anii Sakariye waa isku baxnay, garab buub, wallahi bilaa talaa waa jeclahay.
Markaan tagnaan sameynaynaa laba.
Aadaynaa meesha. Anii Sakariye waa isla kornay, wallahi bilaahi. Anii Sakariye baabuurtaas isla wadnay, laakiin hadda inta waxaa waaye mooto waaye. Soomaaliya way taalaa, laakiin Soomaaliya, sorry, meel lagu raaxaysan karo ma joogo. Haddaba gus oo qabi lahay Soomaaliya oo ku raaxaysan lahay, laakiin gus ma qabi, ansiila qaba. Sugayaa, sugay, lacag isku tuuray oo iga xirnay. Halkaa xabaa ii yeeray ujeedada waa hal xabo, kii kale waa iga dhumay. Alxamdulilah, ilaah ii daawey. Walaa waa dherge. Oh my God, ma dhergino. Aada u dherge waliba saaid, waana qaboobsaday, faham. Walaahi bilaa talaa waxaa jirta waa ma arkino oo dadka oo ma aragtay oo wax arkeynin aan ku qosli jiray, aan dhihi jiray wax jeedid. Maanta anigaa taagan waa xagee? Idhib oo hal mar idhib. Qoraalkan duqda inay ku jirtaa umaleeha. Ma og qoraal oo lasoo qoray. Waa meeqo hoteelka? Hotel ma aho, abaartamiinto waaye, waa abaartamiinto waaye. Haa, marka waxaan ku deganahay 50,000 oo Kenya money aan ku deganahay. Ninka wuxuu dhahay 69,000 oo dhahay, 19,000 aana laga dhimay masadaqe. Dadkan inaa laga gortantid waaye. Haddaa laga gortamin lacag ma kaa dhimayaan ayaga. Haddaada shib ka dhaadid, shibay kaa dhahayaan, ma fahamtay? Marka waa laga gortanay, waxay nagu siiyeen 50,000 ay nagu siiyeen, ma fahamtay? Okay, dollar haddaa ka dhigo, dollarka waxaa lagu sarifooyaa hadda lacagtii iigu dambeysay markaa soo qaadanayay waxay ahayd 100kii dollar 12,000 aa lagu sarifayay, 12,000, 12,000 oo Kenya money aa 100kii dollar lagu sarifayay. Marka maadaama 50,000 ay tahay, shantii boqol oo dollar waxaa ka dhiman 8,000-aa ka dhiman, 8,000-aa waxaa ka dhiman 500. Waa isbuuc, ma fahamti? Isbuuc waaye, hal bil miya? May, isbuuc waaye, isbuuc, ma fahamti? Way kala qaalisan yihiin. Meesha aniga aan deganahay abartamentada aa u raqiisan. Kuwan kaleenta naagtan Talyaaniga hote abartamentayaasheeda Way shidan yihiin, VIP waaye. Xataa poolkeeda oo lagu dabaalanaayo wuu ka dheeryahay kan 1 mitir iyo waxa waaye inta 40 waaye. Anigoo iga gaawan yahay markino, anoo inta iigu jooga markino 1 mitir iyo 40 waaye. Meesha ani ku dabaalanaya xaggana 1 mitir iyo 40 waaye, laakiin naagta meesha Talyaaniga apartmentiyaasha poolka ku yaalo waa 1 mitir iyo 80 iyo xoogaa waaye. Marka guryaheedana qaaliyay ka yihiin. Halka habeen waxaa lagu seexanayaa 42,000 oo Kenya money lagu seexanayaa. Ma fahamtay? Ani 42,000 aniga saas dhan mau qadeyni, ma fahamtay? Insha Allah maraa qadeeyo oo wastamaayo anoo nin watan seexaa, anoo nin wadan maxaa ka jirana 42,000. No, halaana igu filan halahan. Waxaan rabaa insha Allah, maadaama aan Mombasa aan sii joogaayo, waxaan rabaa Malindi waa imaaday, Watamu inaan isbuuc tago aan rabaa. Ani markii aa Mombasa aa imaaday, aniga maku wareegin Mombaasa. Ma fahamtay? Watamu waan tegaa, Lamu idana waa tegayaa, fahmi? Isbuuc inta, isbuuc xagga, saasa u kala qayb qaybsanaa, ma fahamtay? Meelo badanaa ma arkin oo isbuuc isbuuc soo joogjooga. Ilaahay hadduu nafta ii gaarsiiyo, ma fahamtay? Deni aad Daniya waa aaday Deni yawa. Maxaad ubaxay meesha ani ilmaha aadeyna? Ii sheeg magaceeda ubaxay. Daniya Beach ma ahayd meesha?
Diana Beach.
Diana, ya Diana waa aaday Diana Beach. Diana Beach xiise ma ii heeso. Ilmahayga markay ii imaanayeen aan dalxiis u aadnay Diana Beach. Weliba waxaa nala geeyey, inta nala waday anigii ilmahayga ah, waxaa nala geeyey meel oo ma arkin oo yacni maxaa la dhahaa meesha oo baddi bad waay, geesaha dhanba jasiira camal, meel oo badda dhexdeeda eh oo dhul aa nala geeyey. Markabka waa ka degdeganay. Waxaan ku leeyahay xeebtaas saacabaar maakinoo soo joognay, geesaha dhan waxaa ka joogo bad aa ka yiilay. Diana Beach waa tegay ani ilmahayga, hoteelaa ka degnay, fahmaysi? Oo weliba quraacda waa noogu jirtay subaxdii. Quraacda lacag la'aan ay ahayd, markee gabadheydaa samaysay, waa noogu jirta quraacda, faham? Meeshaasaa ka cunteeyeyna, cuntadeena, qadadeena, wixii dhan meeshaa gadanayna, baddaa aadayna. Weliba markaa badda aan raacnay, malaaya aa maarkinoo gacanta noola saar saaray, ma faham? Malaayaashan oo dhagaxa camal ah aa waxaa noola saaray gacnaha, adigoo nool nool waa lasoo qabanaya, korkaa lagu saaraya. Diana Beach saasaa sameynay. Jeheya ayaa kusoo.